Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada war degdeg ah. Dagaal qaraar ayaa waqti xaadirkan ka socda saan xogta ku henno deegaanka Qorilugud oo ka tirsan gobolka Togdheer ee Somaliland. Dagaalkan waxa uu u dhexeeyaa ciidamo kala taabacsan maamulada Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta dagaalkan, khasaaraha ilaa iyo hadda la soo wariyey. Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waraysiyo ayaa jiro aan idinkugu soo gudbin doono inta warbixintan aynu ku guda jirno oo aan la yeelanay wariyaal markaasi xog badan ka haya islamarkaana la socday dagaalkan kasoo cusboonaaday deegaanka markaasi Qorilugud. Haddaba faahfaahinta intaan guda galay, marka koowaad soo dhawow muuqaalkan, lay garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waa hagaag. Somaliland 18-ka May ayay u dabaaldegayeen, kama qasnayn, farxad ayay markaasi ku jireen, balse maanta dagaal ayaa markaasi waxa uu ka socdaa deegaanka Qorilugud. Qorilugud ma aha markii koowaad ee dagaal uu ka dhaco. Dhowr jeer oo hore dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari halkaasi waa ay ku dirireen. Dagaalkan waxaad moodaa in dhinaca Waqooyi Bari Qorilugud ay markaasi ka ilaalinayaan degmada Buuhoodle, yani Buuhoodle difaaca ugu soo horeeyo ee laga ilaaliyo waxa ay ka dhigeen Qorilugud. Dagaalkan marka soo ku bilowday, dagaalkan wuxuu ku bilowday labada ciidan, waa dhinaca kuwa Somaliland iyo sidoo kale kuwa Waqooyi Bari, dhinacba dhinaca kale waxa ay wadeen roondo. Yani roondo waxaa loo yaqaanaa ciidamada lugeeya magaalooyinka yani gudaheeda iyo daafaheedaba socdo, islamarkaana u kuurgalo xaaladda magaalada iyo deegaanadaba. Ciidamada marka waxay raadiyaan yani dhinaca kale iska soo horjeedaan ayay raadiyaan inay deegaanka soo galeen, dhaqdhaqaaqooda iyo la socdaan. Si haddii loo eego waa sahan, waxaa loo yaqaanaa sahan, yani ciidamada inay sahmiyaan, inay soo ogaadaan ciidamada kale ee markaasi dirirtu kala dhaxayso aagaga ay joogaan, hadday soo dhawaadeen iyo hadday fogaadeen. Adiga labada ciidan waa is heleen markii dambe deegaanka Qorilugud duleedkiisa isku heleen. Dagaal qaraar ayaa halkaas labada dhinac markaasi ku dhex maraya saan xogta ku helno. Waxaan idiin soo gudbinaynaa marka waraysi aanu la yeelanay suxufi markaasi lagu magacaabo Cabdi, waa Cabdi Dheere, oo aad ula socday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee deegaanka Qorilugud iyo sidoo kale diriirta halkaasi ku dhex marayso dhinacyada Waqooyi Bari iyo Somaliland. Dhinacyadan ma aha markii koowaad ay isdiriraan. Dagaalkii Gooja Cadde waa xasuusataan 2023. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdi Dheere, waraysigana dhex maray ayaan idiin soo gudbinayaa, nala daawada.
Waa mahadsan tahay. Saaka abbaara 2dii subaxnimo waxaa dagaal uu ka qarxay inta u dhexaysa Qorilugud iyo sidoo kale Shangeed. Waxa uu ahaa dagaal si kedisa ku bilowday oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo labaduba ay ahaayeen laba ciidan oo ku jiray howlgal roondo ah oo qorshihiisa uusan ahayn mid dagaal, kadibna marka isku bedelay dagaal kadis ah oo labada ciidan oo howlgal ku jiray ay isaga hor yimaadeen. Dagaal kooban ayuu ahaa, laakiin weli xiisada ayaa meesha ka taagan sida wararka iyo xogaha aynu helayno ay tilmaamayaan.
Waayahay, waxaad sheegtay in labada ciidan ay markaasi roondo ku jireen. Maxaa dagaalkan kalifay haddii ciidamada dhinaco dhinaca kale ay roondo ku jireen, ammaanka iyo xaqiijinayeen? Dagaalkan maxaa keenay? Ma kala shaki dhinacyada ayaa jira?
Gobolka Sool iyo sidoo kale Togdheer iyo Sanaagba waa saddex gobol oo xiisaday ka taagan tahay oo si weyn ay ugu loolamayaan ciidamada maamulada Somaliland iyo sidoo kale kuwa Waqooyi Bari. Qorilugud iyo sidoo kale Shangeed waxa ay ahaayeen mar walba furimo dagaal. Ciidamada Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa Somaliland ayaa isku hor fadhiyey. Mar haddii ciidan uu dagaal ka dhexeeyo ay ishor fadhiyaan, taas macnaheeda ma ahan in aysan isku dhaceynin. Haddii howlgal amni ay ku jireen kuwa Somaliland, kuwana ay howlgal amni ku jireen, labada ciidan heshiisku ma ahan in mid walba howlgal amni uu sameeyo, ee waa laba ciidan oo xaalad dagaal ay ka dhexeyso. Mar kasta oo is arag uu dhacana waa qasab in xabad ay ka dhex dhacdo. Marka dagaalka waxa uu ahaa mid laba ciidan oo dagaal uu ka dhexeeyey, haddana mid kasta howlgal shakhsi ah oo uu ku jiray isaga hor yimid. Shangeed iyo Qorilugud dhexdooda ayuuna dagaalkaasi ka dhacay.
Waxaana uu ku bilowday dagaal kadis ah oo labada ciidanba aysan ku talagelin, mid kasta oo ka mid ahna shaqo gaar ah oo markaasi inta uu ku sugan yahay uu amniga ka xaqiijinaya uu ka waday, laakiin ay meel gaaban isaga soo baxeen.
Waayahay, xoga aanu helnay oo warbaahinta Durdurka Wararka ee heshay waxay tilmaamayaan in ciidamada dagaalka halkaasi uu ku dhex maray in la kala qabsaday gaadiid dagaal, maxaabiis la kala qabtay. Maxaa ka jira xogtaas?
Ilaa hadda xogaha hordhaca ah ee soo baxaya iyo xiriirro aynu la sameynay qaar ka mid ah saraakiisha dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, walow dhinaca Somaliland xiriirkooda aan weyne, waxay sheegeen in uu jiro khasaare xooggan oo ay gaarsiiyeen dhinaca cadowga ciidamada Somaliland sida hadalka ay u dhigeen. Waxayna sheegeen in ay gubeen hal gaari, mid kalena ay qabsadeen, ilaa 5 qof oo dhaawacna waxa ay sheegeen in markaasi dhinaca Somaliland uu jiro, midna uu markaasi geeriyooday, mid kalena ay nolosha ku qabteen. Waa sida ay sheegteen dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya saraakiishiisa. Dhinaca Somaliland ilaa hadda kamaysan hadlin dagaalka. Xiriirro aynu la sameynay saraakiisha ee aagagaasi ku suganna waxay gebi ahaanba markaasi noqdeen kuwo aynu weynay inay jawaab ka bixiyaan xaaladda dagaal ee saaka ay galeen. Saraakiisha Waqooyi Bari waxay sheegeen dhammaan aagagii lagu dagaalamay inay si buuxda gacanta ugu hayaan, waana sheegashada dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ilaa hadda markaasi ma jirto markaasi dhinaca Somaliland wax hadal ah oo kasoo yaray oo xaqiijinaya in khasaarahaasi uu gaaray iyo in kale, iyo in dhinacooda xitaa ay Waqooyi Bari ciidankeeda khasaare gaarsiiyeen. Xiriirro aynu la sameynay dadka deegaanka waxay sheegeen in dagaal aad u qaraaru markaasi dhex maray, hub culus la isku adeegsaday, welina ciidamada ay ishor fadhiyaan oo dhammaan goobihii lagu dagaalamay saaka ay yihiin goobo khatar ah oo aan la mari karin. Gaadiidkii safarada isaga kala gooshi jira ayaa gebi ahaanba markaasi hakad uu ku yimid waqti xaadirkan. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaana aad markaasi u soconaya oo Laascaanood ciidamo fara badan ayaa kasoo baxay, dhinaca markaasi Og ciidamo ayaa ka baxay oo Somaliland markaasi dhinaceeda ciidamada ka dagaalamaya gurmad ahaan markaasi ugu tegay. Weli xaalad dagaal ayaa ka jirta. Faahfaahino rasmi ah oo markaasi ku saabsan khasaaraha dhabta ah ee labada dhinacna baaritaan ayaynu ku wadnaa. Marka ugu horeysana waxay noqon doonaan kuwo bulshada ay helaan.
Waayahay, waan gartay. Waxaad war naga siisaa dhinaca deegaanka. Horta Qorilugud maaha markii ugu horreysay oo dhinacyada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland ay isku diriraan. Dhowr jeer oo hore dagaal waa uu ku dhex maray dhinacyada. Haddana waa sidii oo kale, dagaalkan waxa uu daba socdaa dagaalla halkaasi hore uga dhacay. Maxaa la fili karaa saacadaha ina soo aadan, maadaama xiisaddu ay taagan tahay, ciidamaduna aysan kala durugsanayn?
Saacad kasta waxaa la filan karaa in dagaalka uu sii xoogeysto. Mar kasta gobolka Togdheer iyo Sool waxay ahaayeen furimo dagaal. Saacad kasta waxaa la filan karaa in dagaalka uu sii xoogeysto, waxaana suuragal ah in aagag kale oo dagaal ama furimo kale ay furmaan oo gobolka Sool iyo sidoo kale Togdheerba. Waxaana muuqata in suuragal ay tahay in dagaalka mar kale uu dib u qarxo, walow haddaba la maqlayo rasaas goosgoos ah oo ka dhacaysa aagaggii saaka lagu dagaalamay. Mana jirto markaasi warbixin rasmi ah oo sheegaysa in si guud dagaalka uu istaagay, laakiin xabadda ayaa si goosgoosa markaasi hadda loo maqlayaa, waana suuragal in marka dagaalka uu dib u qarxo. Maamulka Waqooyi Bari mar walba waxa uu ahaa mid si weyn markaasi ugu taamayey in deegaanada ka maqan ee Sool iyo sidoo kale Togdheer uu gacanta ku dhigo. Waxaana dagaalka saaka ee qarxay uu noqon karaa barbilowga dagaal ballaaran oo ay galaan labada dhinac oo markii horeba qoryaha keebka gacanta ku hayay.
Aad baa u mahadsan tahay.